Waa idin wada salaamaya.
Waay, waxoogaa qolooyin reer Jabuuti iyo Faransiis iskaga sheekaysanaya bay gasho, waxay tiri waa lagu xamanayaa. Reer Jabuutina iyagu qolalkooda markay joogaan Faransiiska iskaga sheekaystaa.
Haddaataa maqlay, waxaa laga yaabaa xataa inay ammaanayeen, marka waxay u malaysa xana u maleynaa.
Inay ammaanayeen baa laga yaabaa Qurux ley lahaayeen, laakiin way shakada.
Maskiin yaaqe.
Way shakida, waxay tiri wada caydeen bay tiri. Marka iyaduna waxay lahaayeen soo dhawow walaashay, walaalkayo kiimikay lahaa soo maad arkay daacad bay reer Jabuutigu dadka ma caayaan, maba xantaa.
Daacad waa dadkaas. Caayna ma yaqaanaan, xanna ma yaqaanaan, dhibaatana ma yaqaan. Reer waqooyiga iyo reer Jabuutiga walaa dad daacad waay. Dadka oo dadka jafaayo oo goomaarka iyo waxa yaqaano reer koonfurta waay. Anoo reer koonfur ka dhashay aa sheegaa, ma fahanteen? Xumaaniga maaha, laakiin reer waqooyiga xanna ma yaqaanaan, reer Jabuutigana uqdad iyo xumaani ma yaqaanaan, because ani gabdho badan oo reer Jabuuti isla soo shaqeynay waa kasaaya, ma fahanteen?
Waay.
Marka hore u socda.
Maama Elephant, anaga isku daya, anaga is aroosayne, aniga waxa weye anaa jaaska iyada hay barto, anaga isku dae. Maxaa caruuraha yaryar dhiigga kala baxaysaa? Annaga baa isku dae.
Aboowe, ilaa goorma?
Waabay timaaday, soo dhow xabiibtey.
Waa dhowaa walaa, waa idinku haystaa, been ma idin sheegay, waaba soo laabtay, gacantaa soo taagtee.
Ya.
Soo dhowow.
Cabdiraxmaan.
Gabadha ankar soo qabo.
Igu akrisay, maxaa igu akrisay?
Ankar
Fiiri.
Waynu jecel lahaa.
Odaygan baa ku jeclaa, odaygan baan doonay wax ka dhaho, laakiin uu isagu janis buu siin waayay bilaa caawaba maxkamadda wiilka saaran.
Waryaa, waryaa, Ilhaan baa timi, kayga baa timi.
In adeer maanta dhan baan ku lahaa janis siiya, fiiri. Maama Elephant Waan kaa qaaday in adeer, haddaad doonaysa si saxa noogu soo bareer, laakiin cadaalad maadaama maxkamadda tahay moogta, waa ina cadaalad ka talisid labada dhinacba.
War Ilhaan waa ku salaama. Adiga horta qofku garanaya inaan ahay ma ogti, Ilhaana?
I know you, I know, walaa way garanaysaa.
Isku galaas baynu ahay misaa ma taha?
Haa, dadka ha u sheeg sheegino. Anaa kaa weynaay.
Ayaay way.
Waayahay, laakiin waxaan doonay ka hadlo Maama Elephant arrinkeeda iyo arrinkan hadda ka socotay. Already gabadha Casiisa baa ka hadashay wax badan aan dadka reer Jabuuti oo dadka ugu caqli badan sana saaxiibka walaalka yarna waa dejisay. Hadda wax badan uu ka hadlayo aada u fiican. So hadda Ha, isagaa iska degay, ha, okay.
May ma dejin, ma dejin, isagaa degee.
Laakiin maadaama maxkamadda tahay, waxaan doonaya inaad si cadaalada u talisid arrinkaas. Walaashan Maama Elephant hadda meel ha taageerin meel gooniya. So waa inaad labada dhinacba soo falanqaysid.
Maya, mid un baan idiin sheegaya wanaaga.
Ya, amba luuqa soo gal. Maama Elephant videogaana soo dhigtay. Hay, ani waxaan fahmay in lacag lagaa dhacay humiya. Maama Elephant, dhaawacaaga ma ila qaybsanaysaa? Waan rabaa inaan qolkayga soo furo, inaan kaa hadlo. Haddaba runta gacanta iga saar, haddii kale aniga sidaan u fikiray iyo sidaan u fahmay aan u sameynaa. Wallahi markaas wiilkan waa ku taageeri lahaa, laakiin iska imaa video aan pagekay soo dhigtay inta keen falaaqe, maxaa kuu geystay? Dembiga aan asi ka galay iyo ciddiisa dhan adaa iga fikirtay. Thank you very much. Ku socda.
Maya, maya, mid haddaba aan qalad baad fahamtay. Gabadha inaad is haysataan, anigu adeer baan u ahay, hortaan kuu sheege. Dee Deeqsanna waxay halkan
Ma kasaay midda burukada oo dadka meydka xirato? Haa, ma kasaay walaahi.
Maya, gabadha daad habaryar baad u tahay, dhegeyso.
Ee wax xun maba dhihin be, waxaan dhahay burukada meydadka xirataa. I just said what I saw, waxaan indhahay ku arki leen sheegay lahaa.
Maya, Waan weydiiyey maxaa kuu geeyey baan idhi. Waxay tiri aniga xumaan ma dhihin, wax xumaana ma dhihin, qolkaasaan saarnaa, qolkaygaan soo furay bay tiri. Wiilkaasna waa ii yimi, dabadeetna waxaa la yidhi adaa soo galay, waxaa la yidhi xaas
Mii caynin, mii caynin, way caysi maba dhihin. Ani goormeen dhahay way caysi? Waa iga hadashay aan dhahay block ma saaraa aa weydiisay, haa uu ku dhahay way caysi ma dhihin. Videoga ku laabo, anaa iida caayay hadda on my video waxaan dhahay buruukadaada meydadka waaye, laakiin iida ima caynin, been ha sheegin.
Laakiin Iyadoo xumaan kuma samayn bay dhahdaa, anigu waxba ma dhihin bay tiri gabadha.
Maya, maya, mii caynin. Qolkan galay, waxay tiri way imaada meeshii, ani iidan u galay markaasa, because qolkaas gabadhaas mar horaan aqaanaa before asaga. Markaas wuxuu dhahay waan u jeedaa Faransiiska waaye, degnaana loo hadlay, waa aqaanaa yaryariiska. Markaas cabaarka waan ka baxay isla markii, anaa banaxo meeshuu ku jiro, waan ka baxay. Markaas waxay tiri Af Soomaali, block ma kaa saaraa? Haa walaale macaan, iga saar. Anigaa blockta ku boobsiiyey intay iida ii gelinin, ma fahantay? Anaa iida soo caay, buruko fiicanna waan u gadi karaa. Haddana account fake intaan ka daawaday asigoo maqnaa half an hour uu soo laabtay, ay tiri tii saddex mar kale ku soo laabatay. Markaas waa markaan go'aan gaaray Inaan burukadeeda kasoo hadlo, because been inaa iga sheegta ma jecel. Block waa isaari kartaa, wax walba waa idhihi kartaa, laakiin anoo qolkaaga block iska saaray oon soo baxay oo banaanka fake account aan kaa daawanaya, yarkan wuu baxay, wuu soo laabtay, see u dhehaysaa? Meeshii saddex maray kusoo laabatay, af Soomaaliyana u dhahday, mana nabsanooyo. Raja baa la joogaa, been ma aqaani, weji ma lihi, laakiin been ma aqaano.
In adeeray, horta gabadh
Buruko fiican anaa u diraa, adreeskeeda isii haddaa abti u tahay.
Maya, hadda waayahay, kelmad si daacada iga jawaab, si daacada ku weydiinaya, in adeeray.
Dadkaas
Maalin dhoweyd baan halkan kaasoo kusoo saaray maxkamadda, halkan aad inoogu timi, waxaad tiri lagama yaabo inaan marnaba kasoo hadlo wiilkaas, way ixtiraamaa, aniguna sidoo kale waan ixtiraamaa. Shalay wanaag baa naga dhexeeyey, maantana wanaag. Haddii aad
Been sheegaya waa u ceeb asturaya abuu, naag wax jecelaan ahay, maxaa been la isku sheegaa is meeshaan? Ninkaa jecesha waa u ceeb asturay, ilaa hadda waan taaganaa inaan u ceeb asturo. Waxaan ku dhihi doonaa intaan ceeb Allah asturo. Soomaaliya, reer Jabuuti ma taqaaniin ceeb Allah asturo, nimaa wax ogeen Allaha ma cadaabo. That's all I can
Sheekada haddaan halkaa ku qaboojino ka waran, adeeray, ma
Wallahi wuu qaboobsan yahay, wallahi wuu qaboobsan yahay. Ani
Maxkamadda maaragtay wax yar, Mamasita.
May, wallahi.
Mamasita markii hore bay ka hadashay.
Wuxuu ii ahaa Asaga ha iga joojiyo, wuxuu sameynayo asaa og, guys, asaa og. Ani waan hayaa recording, wuxuu dhahay, wuxuu sameynaa asaa og. Kii daraadlan ka doonaa hadda deeqsankeeda wax weyn ma ahayn, example lu ahay, caytinna ma ahayn, laakiin kuwa caytinada waan hayaa, wiilil i caynayaan oo i difaacin. Naagaa furtay, haddii qof kale caynaya xataa waa inaad difaacdaa, ceeb waaye, ma fahantay? Shalay "I love you" aa dhihi jirtay, waa ag fadhisay. Maantana nin kale hadduu caynayo, ducaqabe, waxaa la rabay Shamse Faarax inaad defend garaysid. That's all. Ani intaas le waaye. Lacag ma jiro, lacag ma iga dhicin, ani ma ka dhicin, wax xun ma dhicin, ma iscaynin. Laakiin at the end of the day qofka gubto aa meel fadhiisto caytamo. Aniga ma caytamin. Ilaa hadda videoga aan maanta soo dhigi 23 beri ay igu qaadatay because waan buuxay. Laakiin been in la sheego ma rabi. Lacaguu ka dhacay iyo saanuu yeelay iyo xeertaa loo geynaa iyo xeeraa loo dhigaa iyo xeerta aa sheegaysa ma kasaa. Ani waxyaalahaas maba kasaa, xeerna ma rabi. Wiilkiina ammaan leh ha isiiyo. Ammaan
Xeerka Ciisa, xeerka Ciisa markii lagu qabay miyaan lagu barin?
Ma kasaay ani, hooyo iyo walaalo iyo family ale i bari xeer xeer iyo qabiil qabiil ma kasaay. Ani I'm Australian, I am not even Somali half of the time, wallahi bilaa. Xeer xeer miyaa mas xeer ma kasaay.
Xeerka Ciisa, xeerka Ciisaha.
Xeer xeer, I have no idea. I didn't choose my husband according
Xeer waa xawayaan dhaqan Soomaali.
Qabiil uma doorsanin, qabiilkiisa ma weydiinin. Jabuuti wuxuu ka yahay xataa ma aqaano. Ani qof daacadaan ahay. I choose you for you, that's it.
I know.
Waxaan ka gareynaa reerkaaga leh, familkaaga, that's Ma fahanta aboowe?
I know.
Marka hadalkan haddaa xiri kartiin waa fiican yahay, haddaa rabtiinna inaad sii wadiin waa
Maya, waa xiraynaa, waa xiraynaa. Inaad eray mid baan kuu sheegayaa, kaaga tegayaa, Maama Elephant.
Ha, aboowe.
Wiilal dad ehelkoogaaba hadda qoraal iisoo qorayaan arkaya, wiilkana si hoosaa loola hadlayaa, wax dambe ma soo gaadhayo, adiguna halkaa ku qaboojinaada sheekada.
Insha Allah abo, waa igu ogtahay, waa igu ogtahay. Maxkamadda qolkeeyaa lagaa waynahay marmarkuu
Wax yar baan rabaa inaan Maama Elma weydiiyo, wax yar baan rabaa inaan u sheego.
Iweydii, iweydii.
Haye.
Haba macaanay, horta waa ku salaamayaa. Iga raalli oo cabaar baan kula kaftama, habar raalli ahow.
It's okay, hawo.
Haba qalbiyey, gabadh baa tahay muslimad ah, Ilaahay dushaada xijaab buu furay. Waxaan jeclaan lahaa inaad xijaab xidhato, madaxaaga asturatid, maama, adoo iga raaliya.
Insha Allah, insha Ilaahana soo hanuuniyo. Ramadaankan waan isku dayaa marka ramadaanka lasoo baxo inaan kusoo laabanin, insha Allah. Iisoo duceeya. Salaadeedi xataa marmarkuu qalqiilow galaa, iisoo duceeya. Ani wax ma qarsaday, timahana waa dabooli doonaa insha Allah, wax walbana waa samayn doonaa.
Ilaahay aayadana qur'aana buu dusheeda Tahay maaha wax lagu
Ducada Ilaahana soo hanuuniyo.
Iris Su-aalaan ku weydiinaya, haddaad doonayso su-aal diiniya gabadha u sheegto aa u nasteexaysid, luqa kala hadli kartaa, moogtahay?
ciyaaro.
You don't have to be public.
Ma it's okay wallahi Waan jeclahay, it's okay. Cabdiraxmaan, thank you for the love.
Waa caadi, waa caadi.
No, public Ilaahay baaba jeclaysana qofka
Salaamu calaykum. Waan ku
Qofku jecel qof
Maxaa wax sheegtay adigii baa
waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Qofku jecel ku saxaa.
Gabadha Maama Elephant baan rabaa inaan hadal idhaaho.
Ku soco.
Anu gabar reer Jabuuti aan ahay horta.
Soo dhawow.
Markaad tiri waan inaan u xeer inaan u xumaan qariyo, horta way fiican tahay. Adiga ninkaaga waxa niga dhexeeya, yacni iniga inay gaarni ahaato ay social media iman. Hadday timidena haddana waxaan ku leenahay annagu waan ku jecelnahay.
No, madaxa i saarantiin wallahi.
Gabar Soomaaliyeed baa horta tahay, ma kala dheerin. Xeerka Ciisahana it's just rules and regulation oo aan qorano uun weeyaan.
May, wallahi waa run, wallahi madaxa i saarantiin.
Regulation ilaa 500 oo sano jiro.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan wuu idin dhahay islaan waalan oo duqoodi ah lasoo furay, maxaa ka sugaysiin? Of course halkuu video waa
Ma islaan anagu marka la leeyahay Cabdiraxmaan uu tocsanay marka islaan
igu qaata halkaa xabu video haddana waa dejinaa, waa dejinaa video dhan waa ka bixinaa.
Imika Islaan marka lagu leeyahay she's my wife.
Camaamaha idin saaran Jabuuti camaamad.
Waxay ka dhigan tahay my wife bay ka dhigan tahay, islaantayda waxay ka dhigan tahay my wife.
May, wuxuu ku dhahay islaantan waa lasoo furay, runtiisa waaye. Maxaa been loo sheegaa? Islaan lasoo furay meeshan fadhi uma yaalo, laakiin halkan video igala ahaada, madaxa ii saarantiin iyo cafiya, waana ka bixinaa hadda, haddaan ka bixinaa walaa.
Caadi. Waa caadi.
Insha Allah.
Maama.
Siita ama ha lagu soo furo ama ha lagu soo furin, you are still our sister, beautiful sister, walaala.
Gabar walaashay tahay.
Thank you. Madaxa ii saarantiin, caloosha iga wadin. Ani waa iska I feel bad hadda wallahi.
Maxkamado. Maxkamadu ma joogaa?
Maamo way bilafayda tahay. Asalaamu calaykum.
Waryaa, isdhegeysta de, isdhegeysta. Wacalaykum asalaam, isdhegeysta.
Inaadeer waa ku salaamay wiilka qolka loo gabadhaan usoo koray mogtahay.
Haye.
Because gabadha waxa inaadeer gacaliya laga rabay maadaama oo wiilku reer Jabuuti yahay, qol ciisaa oo madaxweynihii beesha ciisaa rabta, waana gabadh xeerka dumarka xuquuqda u doodaa. Gabadhaas way rabtaa because waxay rabtaa xuquuqdeeda inay u doodo, maadaama loo geeyo oo la dhahay gabadhaasaa wiilka ka cabanaysa oo wiilkuna maadaama uu Ciise yahay, ma fahanteen adeer? Xuquuqda dumarkeena gabadha u doodaa. Marka in adeer macaan haddaa i maqlayso kuna dumaashideynay ma i raaci kartaa in adeer?
Abaay macaan, aniga video aan soo duubtay privatekeyga, pagekeygaan soo dhigtay, ninkaanaa soo qaaday, waxaan saan u fafalaaqeeyay. Aniga qofaan pagekooda u socdo iyo qofaan dacwo ka qabo male.
Qolka Ciise hadday tagta Faransiis bay ku hadlayaan,
Dhegeysta, Ciise wax ma ii taraay, ani hooyadiisaan haystaa iyo walaalihiisa.
In adeer Soomaali waa ku hadalnaa in adeer.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ciise madaxa ii saarantihiin.
Burushkan burush.
Maya, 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 ani dacwo inta uma imaanin.
Faransiiska waan ku hadalnaye.
Ani video aan soo duubay, aan qof u soo dhigay, aan dhahay shiishar gareeya. Ninkaana inta imaaday dacwo ka dhigtay. Ani dacwo ma qabi. Dacwo haddaan qabo, hooyadiisii, walaalihiisii, ciddiisaan haystaa. Idinka ma idin baahni reer TikTok. Ciisena madaxa ii saarantiin, thank you. Laakiin hadalka yaa la bedelin, yaa laga dhigin gabadhan dacway qabtaa. Dacwo qofaan u qabo male. Raala ahaada guys, qolaan u socdana male. Cabdiraxmaan yarow wallaahi oo bilaahi, Cabdiraxmaan, meeshaad joogtaan kugu imaanaa niyo.
Okay, oo imika inaa dumaashi
Waa geedkaas kiriga haddaan kaa goynin shamse Faarax.
In adeer Cabdiraxmaan ma maqlaysaa?
Anaa kuwaa jooga, anaa kuwaa jooga, maama Elefane, anaa kaaga soo jaraya inta.
Cabdiraxmaan ma maqashaa in adeer?
Ii keena hadda dadkii reer Jabuuti iyo Ciise.
Sidaas unbuu wixiisa ku heli karaa mogta.
Cabdiraxmaan, wax ma ka dhahaa anna?
Shaashadda bal garaaca de, shaashadda garaaca, salla caleh.
Intaan Intaan dhegadhegeeyaan ka dhahaya.
600 baa kor u dhaaftay. Iikaadii waa ku siinaya walaal, isug hadda, isug. Shaashadda garaaca, shaashadda waa taagan tahay. Saaka dadka saaka marey aakhiraadkii bayna daawanaya. Qolooyinkii ADHD ga qabay meeye ee shaashadda garaaci jiray? Qolooyinkii stresska ku dhici jiray halkaa ku nafisi jiray meeye? Salla caleh, shaashadda hala dhanka haa jadhwad kaga siiya, shaashadda qiiq kaga kiciya, halkaa qiiq kaga kiciya. Nafiisaa, siida waxa warkaad soo dhageysay iyo haa wixii aad soo dhageysateed xalay oo dhan ku maqnayd, siida hadda halka ku fasax.
Horta Wiilka problemka asaga oo haysta hadda asaga ma aha, waa saa sheegtay. Dokumentigiisa safaaraddaa soo xaqiijisay. Ninkan gohomaa lasoo siiyey warqadihiisa oo procedure ay marayaan. Already informationkiisii waxaa soo raadisay safaaradda oo soo heshay, haddii kaleba Canada lama keeneen. Ee problemka wuxuu ka taagan yahay, wuxuu rabaa faamiligiisi, hooyadiis iyo ilmihii kale uu kasoo tegay in procedure loo bilaabuu rabaa. Iyaga dokumentigoodina ma yaqaano, marka kaasuu ka rabaa hooyadiis. Marka maxay aheeday, Ilaahay subxaana watacaala ha u sahlo dadkan reer family oo iska soo horjeeda waayo, oo Soomaalidiina waa taqaanaa, qabyaalad iyo waxbay isu isticmaalaan. Marka one against another waayo. Cunugan miskiinka asaguna waa dhiban yahay. Maxay aheeday, Ilaahay wuxuu jecel yahay ha siiyo. Intaasaan uga gaabsanaa. Laakiin sheekadaa inta usoo fuulay waxay ahayd tantii ka horreysay oo 60 jirka reer Xamarka ah oo kulaha hadday abuu macaan ku dhahdo waa ku kala wareejinay. Marka sheekadaasaa iga qoslisay. Idinkaa aaminsan. Marka waxaan dhihi lahaa 60 jirada oo reer waqooyigana ha bartaa hadalka jece waaryaahe. Ninka intii la dhihi lahaa abuu macaano waa ka fiican.
Haa, Abu macawnowga noo bara.
Haa, adinka gabdhihiina training inaa u dirtiin waaye. Aboow macaano wax badanay soo dhaweysaa. Waaryaahe ninka haddaa dhahdid iyo aboow macaano haddaa dhahdid waa kala qurux badantaa. Marka qaybta naxariista cayha nooga dhigina dee, haddii inta laydiin naxariisto wax fiican laydin siiyo. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad waa tabtaa wey.
Waxa weeye kaftan oo caafimaad qaba waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, unuka le waa.
Waa idin salaamaya.
Waay.
Haye.
Waar heedha, kiiskan yaa la socdaa daba dee oo rogrogaya? Qof rogrogaa la rabaa.
Awow gaalay, waa ku salaam.
Ah, salaamula sayore.
Iwar, aad baan idin salaamayaa. Jimco wanaagsan. Waxaan yidhi awow, baashu dee waa bartii loo baahnaa bay hadda taagan tahay, ma garatay?
Haye.
Baashu meesha ka dhabaqsan tahay ay ka kulushahay meel kale maahan.
Waay.
Waa ay ka kulushahay oo buuqu ka taagaya waxa weeye meeshii habaryartii weeye, habaryartii tiim habaryar waa.
Gabadhu sheegaya.
Qofkii Habaryartii dhibta geysatay, dhibaatada u geysatay, tacadiga u geysatay, wixii oo dhanba macnaha. Ninkan isaga ah waxaa la rabay Nairobi in hortaba lagu fuuqsadaba saanba loo dariiqa, ma garatay? Laakiin maysan noqono. Waxaa surprise ku noqotay within 3 days keliya inuu ninka kanba uu ku helo go homekiisa. Taasaa horta waxay noqotay wax loo adkaysan waayo bay ku noqotay, layaab bay ku noqotay. Ninka odayga ah markuu meesha yimid, marka waxaa la rabaa address baa loo baahan yahay. Addresskan dukumentiyada kugu soo dhacaya. Ninkan sifadii dukumentigiisa saxda ah buu kusoo tegay. Ninkani isaga waxa ummadda kale u muuqata guridega iyo lacagta iyo jiifka iyo niilkan yar uma muuqato. Wiilka kan waxa ka maqan hooyadii silsilada ku xirneed iyo walaashiibaa ka maqana baa u muuqda. Waa nin wey, maantaad jaanis haysataa buu taagayaa ninkan. Laakiin annagu waxaanu taaganaa gruubkan kale isdaba yaacaya. Waxa weeye sheekadaa la rabaa qolana wuxuuba taagan yahay ninkan islaanta habaryartayna marba Ilaahay labada lugood iisoo dejiyey. Horta waxaan rabaaba hooyaday iyo walaashay meeshaan inay yimaadaanba. Isaga macnaha wuxuu taagan yahay lacagta anay shaksiyad ahaan ay igu soo aruureyseen igula raasha dukumentiga hooyaday iyo walaashay. Tiimkan kaloo halkaana Soomaalidana waxay taagan yihiin maadaama aa meesha timid, noloshaada hore u wado, sheekada dacwadda iyo waxa kan iyo habarta iska daa. Wiilka kan waxaa maba ka dhaadhacaya maba dacwad ah, nabar baa gadaal kaga yaala oo hadda kahor ay ka cunay, nabar weyn baa dhabarka dambe kaga yaala. Marka odayga kan, wiilka kan wuxuu u soo xeetayta waxa weeye sidii aniga lai tacadiyey dhibka u maray baa aniguna marsiinayaa buu taagaya, wuu liqi la'yahay, magarat dan. Marka waa lagu kala qaybsama marka.
Waay.
Qolo hadduu Ilaahay ku idmaayo abudijaalo ku kacsan oo la leeyahay dhibkan oo dhanba iyo rafaadkan oo dhanba in familiga waxa u soo jiidaya waxa weeye adiga wiilka kan dalkiisuba ku roonaaba.
Waay.
Tiim kalena waxa weeye iska daabay leeyihiinoo noloshaada wado. Tiimna waxay taagan yihiin misey la walaahi la yiraahdo cadaabaha ka dhaadhici dadka kan ilaa hooyada aa keentana aakhiro u dirbay taagan yihiin. Saddexdaa tiim baa meeshan ku halgamaya.
Haa, waa guruubyaa isku helaa.
Waa gruubyo waaye. Marka isagu marka tiimka uu yahay wiilkani indhaha taagaya, tiimka uu yahay waxa weeye inuu cadaabaha jiirsiiyo macnaha.
Waay.
Sababta waxaa maskaxdeeda ku jirta buu yidhi hooyadeedii silsilada ku xirneed, sidee baa anu u noolaan karaaba meelba inaan wax cuno iyo inaan meel seexdo, waxa qalbigeyga ku jirtaba hooyaday baan rabaa halkan inii keeno taagaya ninkan.
Waay.
Ee dukumentiga hooyada ha layga soo qaada naagta tan ama waa dacweynaya.
Waay.
Dawaka nina hooyo ka maqan tahay miyaa cunno raba? Nina hooyo ka maqan tahay miyaa jiif raba? Nina hooyo ka maqan tahay miyaa silsilada ugu xirnaadoo dhibaatada isaga loo geysta ka daran uu indhihiisa ku argi jira miyaa seexanaya? Wixii baa u sawiran, filimkii baa u sawiran, uu kursasayaa, ma garatay? Marka tiimka kan qola lacag rabta inay ka suubiso, qola rabta in la yidhaha wiilkan madaxiisa lacag lagu cuno, qola isagu waxaasu dhan uma muuqdaanba macnaha, ma garatay? Qoladii marka dhibaatada geysataba marka waxa u taagan dhib weyn oo qabiil ahaan baa ninkii waxa la leeyahay reerkii gabadhii carar, waxa la leeyahay ninkan hala qabto. Qolaa rabta inay qole gaangisa xataa wiilkan raadinaysa Canada gudaheeda oo gaangisa oo xashiishka cuno oo si loo cuno cunuga kanba meel uu ka baxayba la waayo, qolaaba lagu raadinayaaba wiilka kanba ilii aragtiba hadda lagu raadinaya Canada gudaheeda.
Yaa.
Ilii aragtiba lagu raadinaya cunugan.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa halis buu ku sugayay markaa he.
Halisuba ku sugan yahaba.
Waay.
Marka qolyahan dhahay annagaa naloo keeno, annalaha naloo keeno, waa been waay. Kuwii dhaleen baaba baysan hayn kari waayeen, ma wiil 20 jir oo xaaladu ku furan tahay bay haynayaan? Ma hayn karaan.
Anigu waan yaabanahayba dee Nawaaloo 90-kaba cirka ku jirta iyo qumayo oo 90-kaba mirqaansanba waxay ku leeyihiin nin baanu haynayna, waa yaabayba.
Waa been. Waxaa la rabaa hadhowtiin intii la keeno laba beri ee kaamera lala soo galgalo, video lala soo galgalo, maalinka dambe la yiraahdo cunugiis miisin. Sheeko waxaa jirta 30 jira miisgaray meeluu ka baxay sooma arag warqado lasoo dejiyo.
30 jir baa gaari dhexdiisa lagu isagoo wada shaqada ku maqan baa la ogaa, meelu ka baxa laanahay, booliska la wacayaa, ninkaa guriga muu imaan, hebel kale ma imaan, hebel waxaas waad arag warqadaha miisankaasaa laisku qoraaba.
Hay waay.
Marka waa kaa xaaladdu waa sidaa, ustaad. Cunugii baa marka saa
Ummadda hor dagaalka shalay dhac waa ka horta macnaha asagoo duuban.
Lawyer waxaa loo keenay waraaqa copy. Who needs copy, brother? Yaa u baahan copy?
Okay, su-aashaas adiga inaa weydiisaa la rabay.
Seena weydiina, adaa weydiinayo, adaa keensada dadkan. Ani af mayga banaanaba. Idinka waxaa laga qof markuu hadlo, mataqaanaa, point inaad qorataan oo weydiisaan qofka dhahaya Monday waxaa la keenay documenti copy. What is this? Fiiri dramada cayaaraha, fiiri war dadkan dan, fiiri brother, xalaal rabaa mogtahay. Fiiri, annaga adinka yaan laidinku soo jiidin arrintan. Hadda annaga ku dhaawacnay meesha mogtahay, adiga yaan lagugu dhaawicin. Wasiir aawe, yaan lagugu dhaawicin. Ninka la yidhaha Guriceel yaan lagugu dhaawicin meesha, anaa ku dhaawacan.
Ma maqashaa? Ma maqashaa?
Walaalayaal, meesha anaa ku dhaawacan.
Abutijana hadalkaas anu yiri waa runtiis Abutijana.
Walaalayaal, anaa ku dhaawacan meesha, idinka yaan laidinku dhaawicin.
Horta hal mid aa la rabaa inaad
Reerkaas hadday dan rabaan, anaa usoo bandhigay 2 saaca habeen wada hadlin aniga, 2 saac, 2 hours. Wax ay keentana Xabiiba way weysay. Wiilkana inay gardaran tahay horteeda lagu caddeeyey, Cabdifataaxa ku caddeeyey.
Ku siinaa
Waa gardaran yidhi.
Wasiiro, ma wici kartaa Xabiib?
Waraa dad laga haysta, fiiri say kusoo dhoofi wayaan, waa soo dhoofi lahaayeene, baasaboorada laga haystaa, waa la ilaashinayaa, waardiya laga hayaa, say kusoo baxayaan? Iyagaa naga hadalsiiya annage. Anaa hadda lii dhaaranaya, ka waran? Ani maxaa liigu dhaaranaya? Maxaa sameeyey aniga? Maxaa sameeyey? Ninkaasaa haya aniga. Sababta liigu dhaaranaya maxay tahay? Maxaa sameeyey qaadi karaa aniga?
Yaa ku dhaaranaya?
Aniga ninka ah waa taqaaniin, dadkaan ka dhashana waa taqaaniin. Yaa waxa iga qaadi karaa aniga?
Yaa ku dhaaranaya, walaalkay?
Walaalkeena cadeemada.
Gabadha hadda meesha hadlaysa dhaaranaysa, tan hadda meesha hadlaysa anay ii dhaaratay shakhsiyan, waana ii record garaysan tahay. Kanadaan u imaanaa, waana xisaabtamayna aniga iyada. Dad marka dad u dhaaranaayo, abtigaa ii dhaarta aniga oo threat igu sameeyey oo aan booliska Canada, Kenya ka dacweeyey, sawirkiisa iyo telefonkiisana aan geeyey, aan geeyey, aan geeyey. Sharcigaa la isaga celinaya. Sharciga hadday ka baxaana, annaga dadnimadana iska dhici karnaa.
Okay, marka hadal.
Isiin aan la yaabana aniga hataa annagana mayda wareysan, war saxa ma kala qaadan. Wiilka si fiican looma wareysan, looma wareysan tano meeno inaan banaanka kusoo gartano oo wax isku soo dhawaada la keena, soo maha?
Abutijaana, hadalkayga dhegeyso, Abutijaana.
Qadka waa xaggooda.
In loo keena Jamaal.
Abutijaana, hadalkayga ma dhegeysanaysaa, ma qaqaynaysaa?
Mase are you gonna use him against the boy?
Abutijaana, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Abutijaana? Abutijaana, niyo horta si sharaf baa isugu hadalna.
Had iyo baraan idin dhegeysanaya, brother. Nonsense ka socday meeshaan.
Maqal horta, Abutijaana, maqal.
Canugaana dhaawaca, ninka dhaawacana lasii dhaawacay, ama ogow ama ha ogaa, ninka la yidhahdo AJO.
Horta Abutijaana, hadalkayga maqal.
Ninkan baa caawa lasii dhaawacay, asaana dhaawacnaa.
Abutijaana.
Annagaa dhaawac baan nahay, waxba nagalama qaadi karo, laakiin ninkaas waa dhaawacay caawa, ogaada.
Abutijaana, ma maqlaysaa? Abutijaana, walaalkay, haddaa hadalkayga maqlaysa, horta ani adiga xushmad oo aan weywirna naga dhexayso, hadal isu adkeeyo waxaas nagama dhexayso. Nin loo qalqaaliyana mihi, anigu ay taqaanaa. Aniga adigana nin noo qalqaaliya ma tihid. Wiilkan wanaagiisa iyo xushmadiisaan ka shaqaynaynaa. Hadalka waxay kusoo dhammaan lahayd marka wiilkaan hadalka laga sheekeeyo, wax laga sheekeeyo, inaan asagana u dhiibno, adigana kuu dhiibnaa ahayd. Fiiri, anaga haddaan Soomaalina waa isku ordaynaa. Markaas oo anigana waxaan rabay familka inaan u hadlo, ninka la yirahdo magaciisa muxuu ahaa, wasiirkana oo wiilka u hadlo. Horta hadalka waa saas, waa fahan soo maahan? Kadibna waxaan rabnay markay arrintaa dhammaato, wiilkan wanaagiisa dadka dhaha familka ay dhahaan anaga wax ma u qaban karno, waxaan rabnay inaan wiilka wax u aruurino annaga. Meesha wax meesha yaalla halkaas ay taallaa.
Okay, Maxamed.
Adiga laakiin aniga hadalka igu kululeynaysid waa ka fiirsanaysaa.
Walaalo, waxay
Hadal iguma kululeyn kartid.
AJ, markii dhegeyso, marka hadda waxaa tiri familiga hadlaa, soo maaha?
Hadal igu
Okay, hadda familiga hadlaa ma tiri?
Aniga adi hadal iguma kululeyn kartid, saxan hadal kuma kululeynayo.
Ani su'aalan ku weydiiyey, hadda familiga hadlaa afkaa ma ka soo baxday?
Familka la hadlaa marka inta familka aan keennay, familka la hadlayna wiilkooda Familkaan la hadlaynaa inay wax u qabtaan wiilkoodaan ku dhahay aniga.
Familiga uu hadlaa hadda ma tiri? Maya, familiga uu hadlaya tiri, ninkaana wuxuu hadlaa wiilkaa tiri.
Maya, waxaan ka hadlaynaa hadda qofkii waxaa la rabaa
Haddaa familiga uu hadlaysid, walaalow, familiga maxaa go'aan ka haysaa? Annaga haddaan go'aan ku siinaynaa.
Hadda fiiri, hadda waa hadalkii sugaysa hadda hadda fiiri, war ani horta igu qaqeylinayo, fiiri, hadalkayga maqalniyo, ana igu qaqeylinayo.
Ma kula hadlayo,
Saaxib, hadal waxay igu qaqeylin saaxib. Aniga waxaan rabaa aan ku dhahay inaadeer wiilkan wax u qabanaa rabnaa. Wiilka haddaan u qabanayno si sharaf aan u qabanno. Aniga kale kale un baan Soomaali u aqaanaa, aniga munaafiqiina ka
Laakiin waxbaa u qabanaa iyo dad oo canuga bahdilaya u keenaa two different things waa, my dear.
Wax yarta dhegeysta caawana ma waa inay aamusnaa.
Maxaa ka qaldan Cabdijaar horta macaawa?
Inaad horta wax yar sug, horta inaad wax yar sug, horta wax yar HJ family wax yar sug. Horta HJ family muddo badan aan meesha saarnayn.
Clip club.
Marka ninkan AJ la leeyahay, isaga maxaa soo geliyey keiskan? Markaa isaga maxaa soo dhex geliyey?
Ku sharaxay ganay wax soo geliyey gabadhan Xabiibo la dhaho. Okay, maya, waxaan ku sheegaa gabadhan Xabiibo la dhaho ayaa waxay rabtay nin kalo inay isticmaasho joogo isha Mareykanka. Ninkan Mareykanka joogo oo yarkan macnaha arrimaha soo geliyo page-ka soo geliyo ee Cabdiraxmaan la dhaho meel dhah yaa rabno arrinta yarkan ka sheekeeyo. Markay ula tageen nin wuxuu dhahay aniga yarkan baaba ka sheekeyn rabee, arrimaha ila imaateen niyo hadday tahay banaanka iga mara. Marka waxaa la yaan isticmaali karnaa oo qolkiisaan tegi karnaa. Waxaa la qolkaan tegi karna waa qolkii AJ Egneto. AJ baa la soo wacay. AJ waxaa la anakoo familiga soconaa ku imaanaynaa, kooxda kalena la soo qabo macnaha. Saasaa laiskugu keenay meesha macnaha. AJ waa la isticmaala, waxaa isticmaalayaan kooxda cunuga kasoo horjeeda isticmaalayaan. Marka Abujijaax iyo yarkan waa la gaaday, arrinta may ogeen. Shalay soo arrinta soo baxday maxkamadda barta ka qaad.
Ha, sax, haddaan fahmay.
Hadda waa fahansan waa ustaad.
Ah, hadda.
Cabdiraxmaan, xale waan dhegeysanaya, waxay kuugu socdaa mise?
Ha, ku soco.
Ni horta xale waa dhegeysanayay. Arrintan hal meel ay ka khasantaa, hal meel hal sina xal way ugu heli lahayd habaryarta iyo weliba dadkii xal rabo, laakiin uma jeedo inay xalkaas ay u jeedaan, indhahooda maba hayaanba, laakiin xalka xitaa weliba still way heli karaan. Okay, waxaan ku hormarayaa meesha wiilkan caqabada ka haysato. Wiilkan caqabada waxay ka haysataa dadkii shalay rabay inay garabka siiyaan oo maanta xoogaa gadaal dib u bixid sameeyey oo sidii hore daacad ugu ahayn. Taas waa caqabada kow. Xalka cunugan uu heli karo, habaryartana ay heli karto, xitaa ku kala badbaadi karaan, laakiin welina dad miiska soo saaray aysan jirinna waxay tahay wiilkan wiil caasid waalideen uma eko, laakiin waa wiil dhibaato badan soo maray. Hadday habaryartu inta u timaado ay tiraahdo: "Habaryar, wixii dhaca way dhaceen, wixii dhib ah soo mari karta waa soo marte, dukumiintiyadaadina waa kuwan, kuwii waalidkaaga iyo kuwii walaalahaaga." Reerkiisuu rabaa ila inuu keeno mogta meeshaasuu ka sameynaya welwelka wiilka. Alaabtiisii hadday la raadiso, ilaa wixii dhan way taqaanaa, ayadaa wadanka ka saartay, ay tiraahdo: "Alaabtii dhan waatanaa, laakiin aniga dacwaha igu furin, aniga waan kuu cabsanaya, waxaan wadankan kaaga kaxeeyey waad yarayd inaad maxaa la yidhaha gacanta ka baxdaan ka baqaayay, riisin jiro wixii doontaba ha ahaatee." Hooyada waa taldhahay xoogaa way xanuunsaneed markeedii hore, inay hooyo ku caawin karin oo aan aragnay, waxaas dhahnay ilmaha iyo meeshaan dhibaato kusoo gaari, saasa wadankay kaga bixinay. Laakiin hadda maadaama dad waaweyn oo nala eg aan noqoteen, haddana dacwaha ay la imaanin, dad kalena inta lala fariisiiyo, maslaxa fiican la sameeyo, warqad ay kala qortaan inuusan dacweyneyn, dokumentiyadiisa dhan ay gacanta ka saarto. Hooyadiisa caafimaad way u baahan tahay, wadanay ku noolaato fiican way u baahan tahay, ilmaheedii u karo maanta garab siin karo, ilmihii dhan iyo maamadii loo soo celiyay wiilkan. Wiilkan qalbigiisana wuu degi lahaa, maamana ma haysa lahayn, dhibaato kalena ma haysa lahayn. Laakiin habaryartii markay ku ekaysato aniga wixii aan haleeyaan weli difaac uga jirayaa, qaladkaygiaan difaacayaa, nebi baabahan taagnaana, ma soconayso. Waayo wiilkan kow inuu wadankan ku dhashay oo raad un uu jiro waa wax loo soo siiye go home, go home. Soomaalida kalaa la sii lahaa meelaha iska marmarayso. Kol already dowladda way haysaa ninka informationkiisa, inkastoo haddii loo baahdo wax ka dhimanaan karaan. Marka ayada waxaan dhihi lahaa ani gabadhaas hadday maqlayso, waxba ha isku adkaynin difaaca, wixii kaa halaab way kaa halaabeen. Hadda iyo dan wiilkan la fariiso, wiila habrar ah iska daaya, xitaa ani qof Soomaaliya xitaa iska maslaxayn karaa oon ka dhaadhicin karaa markaas wixii aan rabo. Wiilka habraraab u taaba, dhiigaa kuugu yaalo, habarre qaladkan kaa gal waa kaa galay, dacwaha igelin, ilmaan haystaa, nololaan haystaa, biliis. Waxaa garabna intuu u baahan yahay hadda way siin kartaa, hadday meel u ijaarayso, hadday maxaa la yidhaha iyada gurigeeda address ka siinayso see reerka ay salka u dhigaan, dukumentiyadii iyo waxay hayso xitaa koobiyaal hadday ka hayso, xitaa dukumentiyada xitaa ay baabi'isay, waa la heli karaa lixlixdii lambar, wixii raad ay hayso oo dhan hala raadiso. Sheekadan waxay ka dhigi karaanba annaga Soomaaliyan u guurnay, hooyadeena xoogaa iska xanuunsaneed, quraansaara u baxnay, Wadankiina waan ka shaqaysa weyna, xoogaa dhibaatooyin badana nagu soo maray, waana kanaa faamil ahaanba dib aan usoo noqona, annaga dhanba dad cusub aan nahay. Meeshaasayna nolol ka raadsan karaan reerku, ay noloshooda ka bilaabi karaan. Marka Soomaalida badanaa xalka ma raadiyaan, iyadoo wax ka halaabay ilaa ay ka degaan, ay kulligood isla wada degaan, isdacweeyaan, fashil yimaado, dhibaato la maro, ma ogiyo. Soomaalidu xalku ma raadshaan. Habaryartaana wax walba ku fadhida, wax walba way ogtahay habaryartaa.